Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay uu idiin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyay xaalada magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed oo weli kacsan iyo khasaaraha dagaalkii lagu qaaday guriga Fargeeti oo shaaca laga qaaday, iyo madaxweyne Lafta Gareen oo u calaacalay xubnaha mucaaradka ku ah xilli ay ciidamada Koonfur Galbeed mari waayeen tiro maleeshiyaad ah oo la baxay ciidamada badbaadada Koonfur Galbeed oo ku sugnaa gudaha magaaladaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo gudoomiye Aadan Madoobe oo si isku mida u cambaareeyey dagaalkii ka dhacay magaalada Baydhabo, iyaga oo dalbaday in dagaalkaasi loo weeciyo kooxda Al-Shabaab ee ku sugan deegaanada Koonfur Galbeed. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo saddexdii ra-iisul wasaare ee hore ee dalka ee kale ah Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo Xasan Cali Kheyre oo samaystay isbahaysi siyaasadeed, walaacna ka muujiyey shaqaaqadii ka dhacday magaalada Baydhabo. Iyo dowladda Maraykanka oo sheegtay inay duqeyn ku dishay xubno ka tirsan Al-Shabaab. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Ku bilaaba sida hordhaca warkeen aan idinkugu sheegayba, xogo dheeri ah ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaalkii ka dhacay magaalada Baydhaba ee lagu qaaday guriga wasiirkii hore ee maaliyadda Soomaaliya Fargeeti, kaasi oo ay fuliyeen ciidamada ammaanka Koonfur Galbeed ee ka amar qaata madaxweyne Laftagareen. Ugu yaraan 10 qof oo lix ka mid a ay shacab yihiin ayaa la xaqiijiyey inay ku geeriyoodeen dagaalka ka dhacay magaalada Baydhabo, kaasi oo u dhexeeyey ciidamo ka kala amar qaata madaxweyne Laftagareen iyo musharax madaxweyne Maxamed Aadan Fargeeti oo horey usoo noqday wasiirka maaliyadda Soomaaliya, haddana ka mid a midowda musharaxiinta Koonfur Galbeed iyo golaha isbedel doonka, islamarkaana hogaaminaya ciidanka badbaadada Koonfur Galbeed ee ku sugan Baydhabo. Wasiirka amniga Koonfur Galbeed Soomaaliya Maxamed Isaaq Cabdi oo shir jaraa'id qabtay ayaa waxa uu sheegay inay soo afjareen maleeshiyaad u dagaalamayay musharax Fargeeti, islamarkaana ay degan tahay xaalada magaalada Baydhabo, inkasta oo hadalka wasiirka ay beeniyeen saraakiisha ciidanka badbaadada Koonfur Galbeed. Wasiirka ayaa ciidanka Koonfur Galbeed ka leexiyey eedda loo jeediyey ee ahayd inay weerareen guriga wasiirkii hore ee maaliyadda Soomaaliya Fargeeti, haddana ah musharax madaxweyne oo u taagan hogaaminta maamulka Koonfur Galbeed, isagoo sheegay in ciidanka musharaxaasi ay rasaas ku bilaabeen ciidamada amniga oo howlgal roonda ah ka waday aagga hoyga uu ka degan yahay magaalada Baydhabo musharax madaxweyne Maxamed Aadan Fargeeti. Wuxuu sheegay wasiirku inay degan tahay xaalada magaalada Baydhabo oo dibna ay u furmeen isku socodka bulshada, iyadoo oo dib loo helay isgaarsiinta magaalada oo saacado badan maqnayd, islamarkaana maamulka Koonfur Galbeed uu hawada ka saaray si aan loo buunbuunin intii uu dagaalku socday, inkastoo dib laga ogaaday khasaaraha guud ee dagaalka iyo xaalada magaalada Baydhabo. Dagaalka ka dhacay Baydhabo oo soo bilowday waa berigii ayaa muddo 8 saaca oo xiriira socday, waxaana la xaqiijiyey geerida 10 qof oo u badan shacab, iyadoo ay jiraan dhaawacyo soo gaaray dhinacyada dagaalamay. Ciidanka la weeraray ee ku sugnaa guriga uu Baydhabo ka degan yahay musharax Maxamed Aadan Fargeeti ayaa la sheegay inay iska difaaceen weerarkii uga yimid ciidamada taabacsan madaxweyne Laftagareen oo 8 saaca kadib ka laabtay goobta, iyaga oo aan la wareegin guriga uu deganaa Maxamed Aadan Fargeeti ee ku yaala magaalada Baydhabo. Muuqaal goordhow la baahiyey ayaa muujinayay ciidamada la baxay badbaadada Koonfur Galbeed oo ku sugan gudaha guriga la weeraray oo ay ka muuqdeen daqarada ay u geysteen rasaasta iyo hubka culus ee lala dhacay intii uu howlgalku socday. Waxaana ciidanka badbaadada Koonfur Galbeed ee gudaha guriga uu deganaa Maxamed Aadan Fargeeti kula hadlay warbaahinta ay sheegeen inay iska difaaceen duulaan ay gurigaasi kusoo qaadeen ciidamada ka amar qaata madaxweyne Laftagareen oo doonaya inay guriga dhulka la simaan, kadibna ay la wareegaan soona qaqabtaan ciidamadii badbaadada Koonfur Galbeed ee gudaha hoygaasi ku sugnaa. Hase yeeshee 8 saac oo xidhiidh ah oo uu dagaalku socday ayaa la sheegay in la mari waayay ciidankaasi oo ugu dambeyn ay ciidamada Koonfur Galbeed dib isaga laabteen. Waxaa kaloo la sheegay in xaaladdu ay isbedeshay kadib markii ciidamada federaalka ee ku sugan Baydhabo lagu amray inaanay qayb ka noqon xasarada siyaasadeed ee halkaasi ka socota, xilli ay horey dagaalka lagu qaaday guriga musharax madaxweyne Maxamed Aadan Fargeeti qayb uga ahaayeen ciidanka xoogga dalka, booliiska iyo ciidamo ka tirsan NISA. Hase yeeshee ugu dambeyn dagaalka waxaa ku haray ciidamada daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed kadib markii ciidamada federaalku ay isaga baxeen, maadaama uu amar kaga yimid dhinaca Muqdisho oo lagu amray inaanay qayb ka noqon xasarada iyo xiisada Baydhabo. Hadalka wasiirka amniga ah inay soo afjareen maleeshiyaadka iyo muuqaalka ay soo duubeen ciidamada badbaadada Koonfur Galbeed ayaa ahaa mid isburinaya, maadaama ay sheegeen ciidanka badbaadadu inay joogaan hoygii lagu dagaalamay oo ay iska difaaceen duulaanka lagu soo qaaday.
Madaxweyne Laftagareen ayaa dhankiisa kasoo saaray dagaalkaasi baaq, isaga oo diray hadal isugu jiray baaq iyo sidoo kale hanjabaad uu u diray xubno uu sheegay inay qas ka wadaan magaalada Baydhabo, inkastoo uu Laftagareen iska weeciyey mas-uuliyadda dagaalka sida uu hadalkiisa u dhigay. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ayaa ka hadlay dagaalkii ka dhacay magaalada Baydhabo oo wax laga xumaada uu ku tilmaamay, wuxuuna ku hanjabay inay la xisaabtami doonaan dadkii ka dambeeyey sida uu hadalka u dhigay. Madaxweyne Laftagareen ayaa sheegay in muddo dheer uu ku dadaalayay in Koonfur Galbeed uusan ka dhicin gacanka hadal, isaga oo sheegay in uu fidinayo gogol nabadeed oo ciddii tabasho qabta ay kusoo bandhigi doonto sidaa ay wax u doonayso iyo tabashada ay qabto. Laftagareen wuxuu sheegay in la baari doono dagaalkii ka dhacay magaalada Baydhabo, lalana xisaabtami doono cid kasta oo ku lug leh mas-uuliyadda weerarkaasi. Wuxuu Alle uga baryay inuu naxariistii janno ka waraabiyo dadkii ku dhintay, isaga oo diray baaq nabadeed. Ciddii tabasho qabta ayuu sheegay inuu u fidinayo gogol nabadeed oo cid kaste ay kusoo bandhigi karto waxa ay tabanayso, taasi oo furmaysa toddobaad kadib, sida uu sheegay hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Laftagareen. Wuxuu nasiib darro ku tilmaamay dagaalkii ka dhacay magaalada Baydhabo, isaga oo sheegay in dagaalka Al-Shabaab mid aan ahayn aan raallin laga noqon karin, islamarkaana aanu ka dhici karin deegaanada Koonfur Galbeed. Cid kasta oo reer Koonfur Galbeed ah ayuu ugu yeeray nabadda iyo in ay qaado howlgal ciidan oo ka dhana kooxda Al-Shabaab. Wuxuuna sheegay maadaama dhulka Koonfur Galbeed deegaano badan oo ka tirsan ay Al-Shabaab joogaan in loo baahan yahay in la iska kaashado sidii kooxdaasi loo ciribtiri lahaa. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa fariin u diray ciidamada, wuxuuna faray inay sii laba jibaaraan baacsiga Al-Shabaab oo cid kale aysan kusoo jeesan, isagoo siyaasiyiinta ka codsaday in ciidanka aan la isku soo jeedin oo loo jeediyo dhinaca cadowga. Hadalka madaxweyne Laftagareen ayaa u muuqday mid ay dabacsanaan badani ka muuqatay, isagoo oo fariin dabacsan u diray xubnaha mucaaradka ku ah, inkasta oo fariinta uu ka horreeyey howlgal ciidan oo lagu galay guriga uu ka degan yahay magaalada Baydhabo wasiirkii hore ee maaliyadda Soomaaliya Maxamed Aadan Fargeeti. Waxaana wararka soo baxaya ay sheegayaan in guriga lagu dilay dad u badnaa ehelada iyo qoyska Maxamed Aadan Fargeeti, islamarkaana ay ciidamada Koonfur Galbeed laayeen. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ayuu hadalkiisu ku soo aaday iyada oo dhowaan kulan ay ku yeesheen magaalada Baydhabo isaga iyo gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe ay ku ballameen in gogol nabadeed la dhigo magaalada Baydhabo, taasi oo furmaysa bisha koowaad ee sanadka 2023 si loo heshiisiiyo Laftagareen iyo xubnaha mucaaradsan oo isku haya muddaxileedka madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee 4ta sano ah oo dhammaaday iyo muddo kororsi hal sano ah oo uu Laftagareen ku darsaday. Dhanka kale, gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe ayaa si kulul uga hadlay dagaalkii magaalada Baydhabo, xilli uu garwadeen ka ahaa dadaalada xaluhelidda xiisada Baydhabo iyo gogol nabadeed oo loo dhigo dhinacyada isku haya siyaasadda Koonfur Galbeed. Inkastoo xubnaha golaha isbedeldoonka Koonfur Galbeed ee Laftagareen ku kacsan ay kalsoonida kala laabteen Sheekh Aadan Madoobe oo ay sheegeen inuu u go'ay dhinaca Laftagareen. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa si kulul uga hadlay dagaalkii magaalada Baydhabo ku dhex maray ciidamada ammaanka iyo kuwa taageersan musharaxiinta mucaaradka Koonfur Galbeed. Qoraal ka soo baxay xafiiska gudoomiyaha ayaa arrintaasi looga hadlay. Ugu horreyn, gudoomiyuhu wuxuu sheegay inuu ka xun yahay dhacdooyinka gacanka hadalka ee ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed, wuxuuna sheegay inuu u tacsiyeynayo ehelada dadkii ku nafwaayey, intii ku dhaawacantayna uu Alla uga baryayo inuu caafimaad degdega siiyo. Dhammaan dhinacyada ku lugta leh dagaalka ah ayuu sheegay inuu farayo inay si degdeg ah oo shuruud la-aana u joojiyaan dhiilada colaadeed ee ka taagan, loona turo shacabka tabaalaysan. Sidoo kalena mas-uuliyiinta, siyaasiyiinta, saraakiisha, dhammaan ciidamada qalabka sida iyo cid walba oo ku lug leh wuxuu sheegay inuu uga digayo inay ka qayb qaataan dhiig la daadiyo xilligan. Dhammaan wixii khilaaf siyaasadeed ah ee ka jira deegaanka ayuu sheegay in loo baahan yahay sidii uu horay usoo jeediyeyba in lagu xaliyo miiska wadahadalka. Wuxuuna sheegay inuu u arko dhaqdhaqaaqyadan kuwa looga dan leeyahay in lagu fashiliyo shirka dib u heshiisiinta ee uu ku baaqay gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe ee loo mudeeyey inuu furmo 5ta bisha Janaayo ee sanadka soo aadan ee 2023. Ugu dambeyn, wuxuu mar kale sheegay inuu xasuusinayo dhammaan dhinacyada ku lugta leh qalalaasaha ka socda magaalada Baydhabo in lagula xisaabtami doono wixii khasaare ah ee ka dhasha, waqtigii isla xisaabtan la-aantana lasoo dhaafay, sida uu sheegay gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo fariin u muuqatay digniin, hanjabaad iyo baaq u diray dhinacyada ku dagaalamaya magaalada Baydhaba ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed.
Dhankiisa, gudoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa waxa uu shaaca ka qaaday cidda leh mas-uuliyadda dagaalkii ka dhacay Baydhabo. Gudoomiyihii hore ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa war ka soo saaray xiisada ka taagan magaalada Baydhaba oo xarun kumeel gaara u ah maamulka Koonfur Galbeed, isagoo oo fariin u diray madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Mursal ayaa ugu horreyn cambaareeyey wixii ka dhacay magaalada Baydhabo, wuxuuna sheegay in xalka keliya lagu kala badbaadi karo uu yahay in madaxweyne Laftagareen uu ogolaado doorasho uuna ka laabto muddo kordhin uu sheegay inay u sameeyeen golaha baarlamaanka Koonfur Galbeed oo uu ku tilmaamay Mursal mid sharci darro ah. Maxamed Mursal ayaa nasiib darro ku tilmaamay in maamulka Laftagareen uu weerar ku qaado guriga uu magaalada Baydhabo ka degan yahay wasiirkii hore ee maaliyadda Soomaaliya Fargeeti, oo hadda ah musharax u taagan xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed. Wuxuu nasiib darro ku tilmaamay in magaalada Baydhabo ay ku waaberisato dagaal, halkaasi oo uu sheegay inuu qalalaaso ka wado madaxweyne Laftagareen oo muddaxileedkiisu u dhammaaday, islamarkaana ciidamo ka amar qaata uu ku amray in ay weeraraan guriga wasiirka hore ee maaliyadda Soomaaliya Maxamed Aadan Fargeeti. Wuxuu sheegay Mursal inuu cambaaraynayo howlgalkaasi lagu weeraray guriga Fargeeti. Gudoomiyihii hore ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal oo hadda ah xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ayaa lagu xasuustaa inuu ahaa saaxiib aada ugu dhow Cabdicasiis Laftagareen, madaxweynaha Koonfur Galbeed, wuxuuna ka mid ahaa xubnihii uu Laftagareen kuraasta soo siiyey intii ay socotay doorashada baarlamaanka labada aqal ee kasoo galayay deegaanada Koonfur Galbeed. Shaqaaqo weyn oo salka ku haysa muddo kororsiga Laftagareen ayaa ka taagan magaalada Baydhabo oo kadib markii ciidamo ka amar qaata madaxweyne Laftagareen ay waabarigii hore ee Jimcihii weerar ku qaadeen guriga uu Baydhabo ka degan yahay musharax Fargeeti, inkastoo ciidankiisu ay isdifaaceen. Muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada ayaa laga soo duubay guriga la weeraray ee musharax Fargeeti, waxaana ay muujinayeen burbur xoog leh oo uu geystay dagaalkaasi uuna gaarsiiyey guriga la weeraray oo si weyn looga dareemayay daqarada rasaasta lala dhacay ee ay ridayeen ciidamada ammaanka Koonfur Galbeed ee guriga weerarka ku qaaday. Dhinaciisa, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo si guud uga hadlay xaalada dalka ayaa cambaareeyey xiisada magaalada Baydhabo, wuxuuna Xasan Sheekh sheegay in la joogo xilligii la joojin lahaa dhammaan dagaalada kale loona istaagi lahaa la dagaalanka kooxaha khawaariijta iyo ciribtirka maleeshiyaadka Al-Shabaab. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay dagaalkii ka dhacay magaalada Baydhabo, isagoo wax laga xumaada ku tilmaamay gacanka hadalka halkaasi kasoo cusboonaaday. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa carabka ku adkeeyey in la joogo waqtigii la hakin lahaa dagaalada dhexdeenna ah oo uu la jeeday dhammaan dhinacyada dowladda ku jira iyo guud ahaan shacbiga Soomaaliyeed, islamarkaana la joogo xilligii cadowga la iska xoreyn lahaa, isaga oo sheegay in siyaasadda laga wada hadli karo balse aan laga wada hadli karin dagaalka lagula jiro khawaariijta oo ah kan keliya ee hadda dalka ka furan. Madaxweyne Xasan ayaa sheegay in Soomaaliya uu hadda ka furan yahay hal dagaal oo ah kan lagula jiro kooxda Al-Shabaab oo guulo weyn laga gaaray, laguna jiro ciribtirka kooxdaasi, loona baahan yahay maamul goboleedyada, siyaasiyiinta Soomaaliyeed, xubnaha dowladda iyo guud ahaan shacbiga Soomaaliyeedba in loo istaago ciribtirka maleeshiyaadka Al-Shabaab. Madaxweynaha oo sii wata hadalkiisa ayaa wax laga xumaada ku tilmaamay wixii ka dhacay Baydhabo. Wuxuu ugu baaqay walaalaha Baydhabo in ay colaada taagan ay hakiyaan, islamarkaana wixii ka qaldan ay hoos u xalistaan, isagoo oo sheegay in dhammaantood dadka dagaalamaya ay yihiin ehel iyo xigto aan kala maarmin, ugu dambaynna la isugu imaan doono miiska wadahadalka, wax berri laga heshiin doono. Ayuu madaxweyne Xasan Sheekh sheegay in loo baahan yahay in maanta aanay dad ugu dhiman magaalada Baydhabo. Madaxweynaha ayaa sheegay in waqti badan uu ku bixiyey in wixii maanta dhacay aysan ka dhicin Baydhabo oo laga hortago, balse wuxuu ka tacsiyeeyey gacanka hadalka halkaasi ka dhacay. Hadalka Xasan Sheekh ee ah inuu dadaal u galay hakinta xiisad ka dhacda Baydhabo ayaa u muuqday mid muujinayay juhdiga ay dowladda ku bixisay in madaxweyne Laftagareen laga dhaadhiciyo in doorasho loo dareero oo meesha laga saaro muddo kororsiga halka sana ah ee madaxweyne Laftagareen ay horay ugu kordhiyeen baarlamaanka Koonfur Galbeed. Balse sida muuqata, madaxweyne Xasan Sheekh iyo Laftagareen ayaa ku kala fogaaday muddo kororsigaasi. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa sheegay in uu ku mashquulsanaa saacadihii lasoo dhaafay sidii looga baaqsan lahaa gacanka hadalkaasi. Dowladda federaalka ayuu sheegay inay xooggeeda isugu geysay sidii dadka deegaanadaasi ay si nabada ugu xallisan lahaayeen khilaafkooda. Xasan Sheekh ayaa carabka ku adkeeyey in dadka Soomaaliyeed ay hal cadow leeyihiin, cadowgaasna uu yahay Al-Shabaab, kaasi oo dalka dhibaato ku ah, loona wada jeestay hadda sidii loola dagaalami lahaa, guulo waaweyna laga gaaray dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab oo lagu xoreeyay dhul ballaaran. Isagoo sii hadlaya ayuu sheegay in Baydhabo 20 kilomitir Aan dhinac kasta looga bixi karin oo ay Al-Shabaab joogaan. Wuxuu sheegay in looga baahan yahay wiilasha siyaasadda ugu dagaalamaya gudaha magaalada Baydhabo inay suuraystaan cadowga ku hareeraysan oo ay isaga iska dulqaadaan, hubka ay iyagu isku soo jeediyeen ay cadowgaasi si wada jira ugu jeediyaan. Magaalada Baydhabo ayuu sheegay in Al-Shabaab ay geeso badan ka go'doomiyeen, loona baahan yahay in lala dagaalamo oo laga xoreeyo guud ahaan Koonfur Galbeed. Madaxweynaha ayaa hadalkan ka jeediyey masjidka Shuhadada ee madaxtooyada, wuxuuna aada uga hadlay qiimaha dowladnimadu ay leedahay, isaga oo ku baraarujiyey dadka Soomaaliyeed inay daacad ka noqdaan dowlad dhiska dalkeenna, ka digtoonaadaan laqdabada, musuq maasuqa iyo wax isdabamarinta. Wuxuu si gaara fariin ugu diray xubnaha dowladda ku jira oo uu kaga digay inay musuq maasuqaan hantida dowladda. Madaxweynaha ayaa isbarbardhig ku sameeyey shaqaalaha dowladda u diiwaan gashan kuwa ugu hooseeya in ay qaataan $200, inta kalena ay kasii sarreeyaan oo qaarkood ay qaataan 10,000 iyo ka badan, isaga oo sheegay in askariga furinta ku jira ee dalkiisa u dhimanaya, dhaawacmaya, rafaadkana la kulmaya uu qaato $200 bil kasta. Shaqaalaha dowladda ah ee qaata mushaaraadka iyaga oo aan wax dagaala gelin ayuu sheegay in qaarkood ay isku dayayaan inay wax musuq maasuqaan oo ay hanti aan ahayn tii ay xaqa u lahaayeen ka tabcaan oo ay wax isdabamarin sameeyaan, arrintaasi oo uu ku tilmaamay foolxumo weyn oo aan loo dulqaadan karin. Si gaar ah ayuu ugu baraarujiyey qof kasta oo Soomaaliyeed oo dowladda u shaqeeya inuu ka digtoonaado wax isdabamarin iyo musuq maasuq, isaga oo dalbaday in ummadda si daacada loogu adeego. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo saddexdii ra-iisul wasaare ee hore ee Soomaaliya soo maray ee Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo Xasan Cali Kheyre ayaa war ka soo saaray xaaladda maamulka Koonfur Galbeed iyo dagaalkii ka dhacay magaalada Baydhabo, xilli ay afartaasi xubnood samaysteen isbahaysi gaar ah oo lagu sheegay bilowga ololo siyaasadeed oo ay gelayaan iyo inay noqon karaan isbahaysiga iyo midowda musharaxiinta cusub ee doorashada 2026. Qoraal ay wadajir u soo saareen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo ra-iisul wasaarihii hore iyo ra-iisul wasaarayaashii hore ee kale ah Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo Xasan Cali Kheyre ayay walaac weyn ka muujiyeen shaqaaqadii ka dhacday magaalada Baydhaba oo xarun ku meel gaara u ah maamulka Koonfur Galbeed. Waxay sheegeen inay ugu baaqayaan dhammaan siyaasiyiinta iyo maamulka inay wadahadal iyo xalka fursad siiyaan, kuna qancaan in xalku yahay in Koonfur Galbeed laga hirgeliyo doorasho la isla ogolyahay. Sidoo kale waxay dowladda federaalka ka rajeeyeen inay qaadato kaalinteeda doorashooyinka labada heer, dhowrtana muddaxileedka sharciga ah si dalka looga badbaadiyo dibudhac iyo qalalaaso siyaasadeed. Afarta mas-uul ee hore dalka usoo hogaamiyey ayaa nasiib darro ku tilmaamay wixii ka dhacay magaalada Baydhabo iyo dagaalkii uu dhiigu ku daatay ee halkaasi ay ku galeen ciidamada badbaadada Koonfur Galbeed iyo kuwa maamulkaasi ee Lafta Gareen ka amar qaata, iyagoo oo sheegay in dalku uu jahaystay howlgal guud oo lagula jiro maleeshiyaadka Al-Shabaab. Waxay ku baaqeen in dhinacyada iska soo horjeeda ee isku haya siyaasadda Koonfur Galbeed ay wadahadal ku dhammaystaan khilaafkooda, una wada istaagaan sidii deegaanada Koonfur Galbeed looga qaban lahaa doorasho loo dhan yahay, Al-Shabaabna looga sifayn lahaa. Isbahaysiga cusub ee ay samaysteen Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Kheyre iyo Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa u muuqda dhaqdhaqaaq cusub oo siyaasadeed, iyaga oo war-saxaafadeedkii ugu horreeyay ee wadajira ee ay ku midaysan yihiin kasoo saaray xaaladda magaalada Baydhabo. Ugu dambeynna, Maraykanka ayaa sheegay in duqeyn gaar ah oo ay fuliyeen diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka ee aan duuliyaha lahayn lagu dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab. Maraykanka ayaa Soomaaliya ka fuliyey duqeyn uu ku dilay lix ka tirsan Al-Shabaab Jimcihii, sidaa lagu sheegay war ka soo baxay taliska Maraykanka ee Afrika. Weerarkan ayaa ahaa mid isdifaaca, sida uu sheegay taliska Maraykanka ee qaaradda Afrika ee loo yaqaano Africom, waxaana lagu fuliyey codsi ka yimid dowladda federaalka. Marka loo eego qiimeyn hore, ma jirto dad rayad ah oo lagu dilay ama ku dhaawacmay weerarka. Duqeynta ayaa ka dhacday meel u dhow degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo qiyaastii 150 mayl dhanka waqooyi bari kaga beegan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Markii saddexaad muddo 10 maalmood gudahooda ah ayay duqeyn nuucaana fuliyeen diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka. Duqeynta koowaad ayaa dhacday 14-kii Disembar, waxaana Africom ay sheegtay in toddoba ka tirsan Al-Shabaab lagu dilay duqeyntaasi. Tan labaad ayaa dhacday 3 maalmood kadib, waxaana lagu dilay sideed ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab. Maraykanka ayaa taageero joogto ah siiya dowladda Soomaaliya tan iyo markii Madaxweyne Biden uu ansixiyey bishii May codsigii Pentagonka ee ahaa in ciidamada Maraykanka la geeyo aagaasi si looga hortago kooxaha argagixisada. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeya aad ka daawaneyseen Garaad TV.